Dowladda Somaliland mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war marka dagaal inagu socdo ee weliba reerkaa Yoonis Abdiraxmaan leeyahay, reeraha jiidda ugu badan weeye, waana reerka jiidaha ugu dhow. Dagaalada shisheeyahana waa reeraha ugu firfircoon Habar Jeclo. Habar Jeclo dagaalka afar reer ayaa ugu haysta markaan run idiin sheego, weliba jiiddaa waa Yoonis Abdiraxmaan iyo reer Iidle, reerka leehe Biciide ka mid ee Iidle Faarax Biciide iyo Cumar Jibriil iyo Solomadow. Waa afarta jiiddaa ku dhareeran ee aan weligood dhinacooda lagaaga soo dhacayo. Gare allay taqaan. Waxa kale calool bay noogu jiraanoo gudaha iyagay ka murmaan, oo halkan caloosha iyo meelahan ay noo joogaanoo Burco iyo Oktoobar iyo meelahan waa kuwa nooga buuqaya. Waaya, war meeshaa jiiddaa reer Yoonis Abdiraxmaan waa ku badan yahay. Marka kan la arko ee kii kale doraad caguu go-een la arko ee midna aan dowladdii danaynayn, war bal Somaliland marka ciidankii inoo dagaalamayay noocaa yahay, meeshiina ay iska fadhfadhidaan. Bal dowladda Somaliland waxaan leeyahay, ciidankii sideebuu inoogu jiraya? Miyaan raggii kale jiidda joogayna waxaan dhibaato saaxiibkii iyo in adeerkii soo gaadhaya miyaanu daawanaynin oo ciidankii dee inaga qarrimayno, qorshii qorsho kale isu bedelayn oo aan tala kale imanaynin? Miyaanay ahayn askariga inaynu dhaqaalaysanno, qiimayno, isagoo bilaa qabyaalada iyo bilaa cunfi iyo bilaa caadifada in la qiimeeyo, askarta si gaara laysaga xil saaro? Miyaanay ahayn? War reerkaa dhan ee dhammaantii ciidanka ku dabar go'ay ee noocaasi la kulantay, dee dowladdu waa aragtaa. Waxaan leenahay, bal dowladay, dee ishaa laydinku hayaa, waa laydin eegaya. Arrintanna arrin meel istaagaysa ma aha, waa arrin ciidankii gelaysa oo socota oo fadeexaddii watargeedha miidiyaana. Mar hadday arrintu timaado meel laba isma taagto. Iminka odayaal iyo balaayaasaa loo abaabulayaabaa igu maqaalo, hawshu waa socotaa, wax istaagayana maaha, waa wax macal ciidankii jiidda gelaya. Taasi wataa. Reer Yoonis badan baan maqlaya oo le ina Kaahin baa walba dulmiyey. War anigu ina Kaahin wax alla wax idinka galay iyo waxaa ka rabataan iyo wuxuu idiin yahay anigu ma aqaana. Waxaanaa ku hadlaysaan anigu nacasnimo 100% baanu aqaan. Reer Yoonis maanta wasiira ma leh, waa dadkaa faranta jooga ee dee alladiraha ah. Nimayow, ama alladirihiinaa sii ahaada oo weliba dagaal kale aynugu furana, bar horta aan dulqaad muujinno. Laakiin aniga ha igu soo elin luuqa, ha iga soo odhanina ina Kaahin baa dayacay oo ina Kaahin maxaa kaa galay? Aniga ina Kaahin muxuu ii yahay? Maanaa doortay? Jufadiisuu metelaa reer Daahirdii. Anigu ina Kaahin kanaa wadwadaan beri horaan idinku idhi 60 jeer baan war ninkaasi annaga nama metelo, oo wallaahi bay naga tahay oo garan mayno, oo jufadiisuu metelaa oo isku wasiirraman yihiin. Habar Jeclo guudkana waa Habar Jeclo, waana kala wasiiro. Geeljira geena waa la isku jirtaa, waana kala jirtaa. Ina Kaahin waa wasiir Habar Jeclo, waa wasiir jufadaa reer Daahir meesha loogu magacaabay, halkiisaa u jooga. Ujeedda aa noogu xoqdaan reer Yoonisow ina Kaahinna waxaa ka doontaan waa qalad. Jufadiisuu matelaa, idinma matelo dii malaaqandhaha laadiini idinma matele ee reer buu matelaa meesha u jooga. Ee ordoo idinku ama qayliya oo wasiirro idin matela meesha geysta, ama ilmadaryaal nacasnimada iska daaya. Nacasnimadu waa shili.